Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada barashada luqadda Carabiga. Maantana waxaan qaadanaynaa alxibaar, wada sheekaysi. Waayahay, sabaaxa alkhayri, subaxa wanaagsan. Sabaaxa nuur, subax labid ah. Sabaaxa alkhayri waa subax wanaagsan. Sabaaxa nuur, subaxa lamida. Waxa uu yidhi: tabduu, waxaa kaa muuqda, mutcaban, daal ayaa kaa muuqda. Maadaa facalta, maxaad qabatay? Maadaa facalta, maxaad qabatay oo aad samaysay? Waxa uu yidhi: xamaltu, waxaan qaaday, kiisa durratin, loor galley ah. Xamaltu, waxaan qaaday, kiisa durratin, loor ama jawaan galley ah ayaan qaaday. Calaa katfii, garabkeyga ayaana ku qaaday. Xamaltuhu, waan qaaday loorkaas galleyda ah, min taqaaduci Bakaaro, isgoyska Bakaaro ayaan ka soo qaaday. Wa wadactuhu, waxaana dhigay oon ku dejiyey, fii suuqi Khaliifa, suuqa la yiraahdo suuqa Khaliifa ayaan geeyey oo aan ku dejiyey. Hal faqadta, ma weyday, carabata yadin, gaari gacan? Hal faqadta, niyahow ma weysay, carabata yadin, gaari gacan miyaad weyday? Waxa uu yidhi: laqad baxadtuhu, waan baadi goobay, waan raadiyey, walaakin lam ajidhu, hase yeeshee ma aanan helin. Masax zayd, masax azayt, waxaad maridaa azayd, saliid mari, calaa jismika, jirkaaga saliid mari. Waa uu la talinayaa. Masax zayd, saliidda mari, calaa jismika, jirkaaga saliidda mari. Wanim, eena seexo ee hurud, mubakiran, xilli hore seexo habeenkii. Afdalu camalin, shaqo midda ugu wanaagsan, huwa maa yafcaluhu, waa midda uu qabanayo, almar'u, qofku, biyadihi, gacantiisa uu ku qabanayo. Shaqo waxaa ugu wanaagsan midda qofka uu ku qabanayo gacantiisa oo ku dhididayo, midaas ayaa shaqo ugu fiican oo ugu wacan. Maadaa taquulu, maxaad ka leedahay oo maxaad ka odhanaysaa, canil ashqaasi, dadka, al asixaa'i, ee bed qaba ama caafimaadka qaba, iyo wal aqwiyaa'i, dadka xoogga leh, alladiina maa zaaluu, kuwaasoo aan ka tegin oo aan ka harin, yatasawaluuna, inay tuugsanayaan oo ay gacan hoorsanayaan dadka kale. Dadkaasi maxaad ka odhanaysaa? Waxa uu yidhi: haadihi caadatun, tani waa caado, wa suluukiyaatun, waana dhaqan, sayi ah oo xun oo fool xun waay. Haadihi caadatun wa suluukiyaatun sayi'a, tani waa dhaqan iyo caado xun waay, yumaarisuhaa, oo ay ku kacayaan oo ay sameynayaan, bacdu nnaasi, dadka qaarkood ay sameynayaan. Waayahay, maa hiya nasiixa, waa maxay taladaada, allatii tuqadimuhaa, oo aad u gudbinayso, limithli haaulaa'i nnaasi, dadka noocan oo kalaha, talada oo aad siinayso oo aad u gudbinayso maxay tahay? Unasixuhum, waxaan kula talinayaa dadkaas noocaas ah oo caadadaas iyo habdhaqankaas xun ku dhaqmaaya, ku kacaaya, waxaan kula talinayaa bitawaqufi, inay ka haraan oo ay ka reebtoomaan oo ka joogsadaan, canitasawuli, gacan horsiga, tuugsiga, baryada oo ay tuugsanayaan ama ay u gacan hoorsanayaan dadka asaagooda ah, inay ka joogsadaan ayaan kula talinayaa oo ay xooggooda iyo muruqooda ay isticmaalaan. Shukran laka, waad mahadsan tahay. Idna wa shukran lakum ayaan idin leenahay, waad mahadsantihiin. Daawasho wacan, ka faa'iidaysi habboon, sheena gareeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.